Marka waxa karaanka u yeela qofka bini aadamka ah waa waxbarashada waaye. Waxa karaanka u yeela ummad karaan la haddaad aragtana ama qof karaan la haddaad aragtana, waxbarasho la'aanaa ku dhacday. Ma aha qofka meel buu la'yahay iyo aragguu la'yahay iyo jirkiisaa meel maqan tahay iyo waxaas mushkiladda ma aha. Mushkiladda farqiga keenta waa waxbarasho iyo waxbarasho la'aan waaye. Marka inaynu fahamno mushkiladba haddaan qabno, xalkeedu waa waxbarasho. Ummad haddaa aragto horumartay, dadkeedaa waxbartay, dadkeedaa karaan yeeshay iyo karti. Maaha inay burburan yihiin, inay dheerdheer yihiin, inay xoog badan yihiin, inay ma aha inay indho iyo luga qabaan ma aha macnaheeda. Waa inay leeyihiin waxbarasho karaankooda iyo kartidooda iyo shakhsiyaddooda inta qaabaysa ka dhigta wax naafica ka dhigta, qofkana naafica ka dhigta, ummaddana ummad naafica ka dhigta. Waxaan aada u bogaadinayaa in aad samaysateen naadi idinku aada leedihiin oo ujeeddadiisu ay tahay inaad idinku isbarataan, ishogaamisaan, is-aqoonsataan, iskaalmaysataan, kadibna aada ummaddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna aada kaalmaysaan. Foundationkan hadda adinka idin kaalmaynayo qof ma aha, waa dad Soomaaliyeedoo isu tegey oo weliba dan kale isugu tegey yaa go'aan waxay ku gaareen is-aqoontaas iyo kulankaas iyo awooddaas iyo kartidaas ay yeesheen inay idinka wax idin taraan. Marka ujeeddada aniga aan fahamsanahay waxaa weeye inaad idinku wax noqotaan si aad wax u tartaan inta kaleeto ee idiin baahan ama idiin baahan doonto. Waxaan aada idinkula dardaarmayaa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka ee looga baahan yahay ama qofka idinkoo kaleeto ah waa inuu kalsooni qabo, waa inuu kalsooni Ilaahay uu ku qabo subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Waa inuu kalsooni ku qabo naftiisa. Dad aada u badan oo wax bartay, qaarkood diinta garanaayo, qaarkood wixii garanayo, waxaa arkaysaa ay ka muuqato kalsooni darro weyn ay ka muuqato, aaminsan inaan waxba heli karin haddii aan garab la siinin. Teleefonkayga subax kasta waxaa ku jirta boqolaal fariimood, dad dhahayo waa og tahay inaan waxba la heli karin haddii aan garab la haysanin. Warkaas run miya? Haddii uu run yahay, idinku wax ma aydan hesheen. Dadka marka inaad bartiin kalsoonida qofka inay tahay shayga ugu muhiimsan, wuxuu Ilaahay uu ku qadarayna inaad heli karto. Iska ilooba marka waa la iwataa iyo hebelaa adeerkaya iyo ugaas hebelaa meel ii jooga iyo xildhibaankaygaasaan igeynaya iyo inta haddii la dhihi lahaa hadda qabaa'ilkiina dad keensada, adinka ma idin keeni lahaayeen? Ma idin keeni lahaayeen? Ani uma malaynaya inay idin keeni lahaayeen. Haddii la dhihi lahaa xildhibaanadiina dad keensada, adinka ma idin keeni lahaayeen? Laakiin waxaa idin keenay nidaam tartan loo gelaayo oo tartankaas uu soo saaraayo qofka munaasabka ah, isagoo aan loo fiirinin qabiilkiisa iyo gobolkiisa iyo midabkiisa iyo meesha uu jooga aanan loo fiirin. Marka kalsoonidaas yaan aada iyo aada idinkugu boorinaya. Kalsoonidaas waxa ay abuureysaa iyo sida aad hadda wax ku barateen iyo duruufta aad samaysateen inaad iska ilowdaan heybta aan macnaha ku fadhin ee la yidhaha heybta qabiilka. Macno ay ku fadhisa ma laha, meel ay ku geynaysana ma laha. Waana waxa meeshaan dhigay dadkeenna ilaa ay iloobaan haybtii ka muhiimsanayd. Haybta ka muhiimsan waa tee? Waa haybta islaamnimada.
Heybta ka muhiimsan waatee? Waa heybta dalkeenna. Dalkaanaan wada leenahay, ummaddaanaan ka wada tirsannahay, qarankaanaan wada leenahay. Marka waxaan rajaynayaa naadigu inuu noqdo naadi ka shaqeeya sidii loo dhisi lahay hayb qaran. Qaran waa dad isu tegey oo isugu tegey hayb ay wada leeyihiin oo ka weyn haybta shakhsiyeed iyo haybta qabiil iyo haybta gobol ka weyn waayo. Haybtaas marka inaan haysanno. Waxaan jeclahay inaan mar kale bogaadiyo Hormuud. Waxaan jeclahay hay-adaha kaleento iyo sharikadaha kaleento iyo cid allaaliyo ciddii isxilqaami kartoo dhan inay isu xilqaamaan bulshada, inay garab istaagaan oo ay garab istaagaan intooda taagta daran, inay garab istaagaan. Laakiin garab istaaggaas inay ku muujiyaan jid la garanaayo oo dadka wax la siinayo iyo sida ay wax ku helayaan, jid cad uu yahay, jid hufan uu yahay, jid daah furan uu yahay, oo aanan ahayn habartay habartay iyo ina adeertay iyo kanaa saas ugu aanan ahayn. Qofka laalaabka wax ku helay marka uu shaqaynayo, asna muxuu samaynayaa? Asna muxuu samaynayaa? Siduu ku yimid uu ogyahay, sooma? Siduu ku yimid luu ku shaqaynaa. Laakiin qofka jidka toosan wax ku helay wuxuu og yahay soomaalinimada, walaaltinimada, islaamnimada, daahfurnaanta, dadnimada inuu wax ku helo ogyahay. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in dadka kalena ay ku tallaabsadaan tallaabooyinkan iyo kuwo la mid ah. Haddii aan nahay annaga wasaaradda waxbarashada, waxa aanu ballan qaadaynaa intii suuragal ah ee awooddanada iyo kartidanada iyo karaankanaga uuna gaarsiiyo in si hufnaana dadka loogu shaqeeyo. Sidoo kaleeto inaan garab istaagno kuwa dadka sida hufan oogu shaqaynayo oo ay ka mid tahay Hormuud Foundation ay ka mid tahay.